Buuggu waa Hogatuska Nolosha, qoray Cabdishakuur Maxamed Muuse. Heer sare, heer sare ayaa qoray Hadraawi. Buugguna waa buug heer sare ah, dadka ka soo qayb galayna waa dad heer sare ah. Loo iibsadayna waan rajaynaya haddii la idhaahdo. Marka waan soo dhaweynaynaa Cabdishakuur, waan mahadnaqaynaa runtii muujiyey. Inta halkan ka soo qayb gashayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Buugga waxaa laga baranayaa ka sokow murtida iyo xigmadda Hadraawi, af Soomaaliga iyo afka wanaagsan. Baryahan meelihii afka laga baran jiray sida BBC da af Soomaaliga oo kaleeto xogaa way inaga yaraa baylahdayoo. Marka mar haddii meelihii erbixinta laga heli jiray aanay jirin, halkan oo kale ayaynu ka helaynaa. Sanna had iyo jeer bulshadu inay si wanaagsan u adeegsataa loo baahan yahay. Tusaale, waxaad arkaysaa arrimaha had iyo jeer dadku wada leeyahay ereyo wanaagsan, ereyo wanaagsan baa lagu muujiyaa. Nin siyaas saasoo kale lama sheego, afka lama isticmaalo. Waxaa la isticmaalaa ereyada rajagelinta ah. Marka la yidhaahdo dee dalalka saboolka laga hadlayo, lama yidhaahdo dalalka liita ama dalalka tacbaanka ah. Waxaa la yidhahdaa dalalka soo koraya. Waxaa laga yaaba inaan weligoodba soo koraynin. Marka afkaa wanaagsanna si aynu u bar, buuggan kaalin weyn buu ku yeelanaya, waayo ereyada iyo xikmadda ku taalla iyo siduu afka u habaysay waa heer sare. Iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin inta halkan ka soo qayb gashay ee dhallinyarada iyo waayeelkaba u gaar ahaan guddoomiyaha golaha wakiilada oo ah madaxa dhallinyarada ugu horeysa. Aad wasalaamu calaykum raxmatullahi.